Alla, ninkayga doqonsana muxuu la taaganya? Ninka moofeer ku bilaabo.
Waxaan ayada weydiinaa ma jiraan. Guri islaameedaadna joogtaa, farahaaga hanugu soo taagayn. Waxa meesha ku keena sheeg.
War aniga gurigan waxaan ka soo doonay way cadyihiin, gabadha meesha fadhidaan qabaa, ma fahantay?
Aniga baabkaa maxaa igelina hadeertan? Fiir, ninkayga u hortaaganya, waana fashilmay.
Gabadhan anaaba muddo sanad qabay, adig see ku qabtaa?
Wallahi sidaa madax xanuun waaye.
Gabadhan adi muddo sanad keliyaha qabtaa, aniga 2 sano iyo bar ka hor mehersaday. Halkan sano oo aad sheegayso waa qabaa leedahay. Meel ay cirib iyo jaan dhigtaan la'ay. Hal sano ayaan la'ay, lambaradii ayay dansatay, meelaha ka raaja aqoon waayey. Caawa ayaan arkay, waana soo daba kacay.
Gabadhan aabbaheed ayaa isiiyey. Dood cidlaa iyo maalayacni aad meesha ku haysaa. Haddaana waca aabbaheed.
Wac hadda aabbaheed hadduu naagtayda ku sii kara adi. Faani faataabaq iyo aabbaheeda ay siiyaa meesha ku haysahay, wac.
Mar kasta oo kubadaha sidaasi oo kale, oh, golaasho Howlwadaag way ku bilaabatay, way ku bilaabatay, way ku bilaabatay.
Oo wiilkayga isoo wacoyo. Halo.
Halo adeer, seetaa xaaladda ka war?
Adeer, waa kuu fiicannahay, maasha Allah. Ii war, adeer.
Khayr waayo adeer, ma lagu heli karaa? Arrin yaraa taagane.
Oo culeyska jira, adeeroo macaana, muxuu yahay, adeer?
Arrin adagaa taagane, noo imow adeerow.
Oo wareer cawaa loo waaberisaa, ma hadda kuwa mada mise beri waaga dubri?
Maya adeer, culays weyn ay haysta, inaa haddii soo gaarta ayaan kaa rabaa.
Bismillah, hay waayo, waa kuwa ma adeer macaan, haddaa soo baxa.
Haye, soo dhaqso insha Allah.
Saamugu aani wiilkayga guriga saamu taga, waa labisanaa oo tagaa, dhib ma laha. Laakiin xilligan maxay tahay? Laakiin uu isoo wacyaa.
Dood iyo buuqa meeshaan ku haysaa, haddoona imaana aabbaheed.
Hay maya, haddeertaan hadduu aabbaheed naagtayda ku sii kara adiga.
Yaa qaba gabadheeda? Gabadheeda ninkaana qabo, adigana ma qabtid, dulana gurigaa ku joogtaa. Hore waran ku sheegaa intaa ku dheer bax baasriyo.
Adeer, albaabka ka bax maahane. Naagtaan naa qabee, naagtaydaan rabaahe, may daba dhigi kartaa?
Fiir adigu wiilow, jeegada dheer, war maku sheegaa? Altuusi dhacay ma soo cabtay adig?
Yes, saarabaya wax walba u socdaan.
Wariyaha, gabadhan anaa dhalay 2 sano ka horna jaamacadii wax baris. War maku bilaay miyaad? Gabadhan ninkaana qabo, adiga ma qabtid mise adiga kaalay macaaw maxaa ka qaldaaday? Waryaa, war maku sheegaa? Ugu dartaa maqaana guriga miiga baxaysa haa mise maya? Weli waa ku xiirinayaa caaw haddii kalena, wallaahi oo billaah oo tallaahi. Waryaa, maku sheegaa? Guriga ka dhex xabto.
Oday, si kibir kibira waa hadlaysaa, adigana si kibir kibira ila hadashay. Hadhow ha isbedelina markaan dad soo wato aniga.
Warna dhaaf, waxaa halkaa manaqaa, orna dhaaf.
Waaya, hadhow si kale ha u hadlina.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wax ka indha adag oo warkaal kol dhacda muuse caan waa la yaabaa ninkan. Naya war waxaa u sheeg runa.
Aabo, ninkan hal sano iyo bar ayuu soo wacay. Waan kor ayuu idhahay, marwalba wax naga dhexayna ma jiraan. Beenuu sheegayaa ee banaanka sacad iga marsii.
Cabduqaadir maxaa ka qaldan oo ilaa saacadan la maqan yahay? Waa ku celinaya hadaayo igu dhegeysta, dookalkan igu dhegeysta, cashir lama ilaabaana u dhigaa. Wuxuu bartay inta soo daaho oo isirsiro, wallaahi inaan ka yeelin.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday lama qabanayo hadda. Fadlan soo wac mar kale.
Haween dheexa waa dhaha cashir lama ilaabaana u dhigaa, ah iska dhaafe, laakiin caawa.
Ninka saaxiibka ah waa iga soo daayay. Naagtii maa qolka ku xirtay mise wax qaldanaa jiro? Bismillaah, waa oo cabo.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha.
Halo.
Halow.
Haa saaxib.
War hay, xeetaa adiga waxaa kugu dhacay?
Saaxiib, waa kuu soo socda, kula joogaa.
Haye saaxiib, soo dheereebo.
Haye.
Haye.
Wey saaxiibkay, waa kugu soo daahaya.
War haye, see tahay?
Fiicane.
War haye, maxaa kugu dhacay? Haddaati waa faraxsanee, emotionkaaga wuu isbedelay, qoftii maa kugu soo adkaysay?
War gabadhigu ma soo adkaynne, emotionkaygana wuxuu ku bedelaya oo horta gabadhi waa israacnay, gurigay geysay. Caawa waxaan isdhahayaba guri habararteed leedahay ku geysay oo iskaga baashaalaysiin, laakiin cabaar kabacdi anoo la sheekaysanaa waa lay qabaa ay dhahdaba.
Wah, waa lii qabaa?
Anoo la yaaban waa lay qabaa, ninaa iridda ka soo gala, anaaba qabaa, iridda ka baxuu dhahay. War waxaa baxaayo malahanaa dhahay, walaalow gabadha anaaba qabee, dadna kala saarna wacaa dhaha, ma fahanti? Kadib marka aabbaheedoo wacay.
Aabbaheedu xaafadda noogu imaa dhahayay. Aabbihii aa imaadano guriga ka bax kulaha.
Arrinka doosaas yahay ma sahlaniye, bal hadda maxaa sameynaa oo xal ah?
Nin waxaa ku weydiinaa, nin askariyo oo taqaano meela ma joogaa?
Nin askari maahana, qofka adoo qabo nin kala aadi khayr sooma wadee, ma iska dhaaft?
Saaxiib, iska dhaaf maahane, qofkaas aniga ma dhaafi karo. Shalay anaa ku dhedheela, laakiin gadaala igala soo maacanta, ma fahanta? Waana rabaa, mana dhaafi kari. Saaxiib, askari macquulo haddaa helaysa ii raadino, haddaa xariif tahay.
Niyow, nin jeceyl haayaa taa ku dareemaya, ma fahmino. Nin askarin waxaa ka fiican niyow gaaya saaxiibanaha dharcadaa ku waca.
Aniga qof askari ah rabaa niyow. Dadkan dhar cad hadday rabaan ma ka cabsanayan, qof caadi waa isdhahayaan.
Ninkaa kuu sheegoyniyo nin ciyaar ciyaare maaniyo saaxiib macaan. Magaalada aad joognana dharcaday u shidan tahay, ma fahmino. Nin hindhihiisa laga cabsanaa waaye, qor iyo waxaasna waa laga tegay ee asigaa ku waca saaxiib macaan.
Saaxiib, wac waayahay asaga naftirkiisa.
Ha ka cabsan kartaa, haddaa la dhameynaa.
Dhirtu waa laf-dhabarta nolosha aadamaha.
War hee Cabdinaasirow.
Haa saaxiibkay.
See tahay niyo, waa intee?
Waa fiicanahay, maxaa kaa cusboon?
Niyo, arrin culusaa jirta, ma fahmino.
Sax.
Niyo, xaafadda iigu imaa, isgoos kaalinta shidaalka laabtiis meeshaa fadhiisa jirin.
Meeshaa fadhiisi jirnaa?
Haa, meeshaa fadhiisa jirna igu imaw.
Hadhow camalaa ku imaanaano.
Saaxiib, hadda ii imaa u dhehno.
Saaxiib, haddana soo dhaqsiyaa.
Haye saaxiib.
Haye saaxiib.
Saaxiibkii caawa indhaha dhuuqsanaa ula joogo inaan ka qadi doonayo egtahay. Ob iyo waran, see tahay xaaladaada? Maasha Allah, ayaa ku arkay.
Waa joogee, meelaha maa ka dhoweyd?
Haa saaxiib.
War okay waa haddaa meelahan ka dhoweyd, ninkan saaxiibkii waa iska bar arrin haystee.
Okay, barasho wanaagsan. Arrinta haysata maxaa waaye?
Niyo, arrinka arrin yar ma ahan, arrinka dhan asaa haya, asaanu ku fahansiinaa.
Soo dhowow, arrinka ku haysta maxaa waaye saaxiib?
Marka askari, waxaa la ii sheegaa askari farta ka xiran inaad tahay.
Sax waaye.
Hawshaas inaa iga dhamaysaan rabaa.
Diyaar waaye, nakeena.
Waa kuwaana is ag fadhiyo.
Aniga waxaan ahay askari ka socdo saldhigga. Waxaan u baahanahay gabadha aabaheed iyo yarka qabay, dacwa laga yahay.
Adeerow, hadda adiga sharciga aad tahay, soo kal aan wada hadalnay oo ninkaas oo ku soo kacaysta.
Idinka dacwaa nila qabaa, inaad kaga baxdaan ma ogashiin?
Fiiri, sidiina bannaan waa qaldantiin adinka.
Wariyaa dhegeyso, aamus. Fiiri, dhegeysta.
Hee.
Idinka soo sharciga ma tihiin?
Haa.
Annaga wiilkan iyo gabadhan anaa dhalay.
Oobaadaa dhalaba.
Wada hadal haddaa rabtaan, ninkaas waa wada hadlaynaa ee soo fadhiista ama aysa ahayn meel la geeya aan ku wada hadalno.
Ninkan hadduu sharci wax ku yeesho, ma ogashiin inaad sharcigiisa wax ku siisaan?
War ninkan anaaba aabbihii gabadha ah ku leeyahay, mamacse sharci maxay tahay? Hadduu sharci wax ku yeesho, diyaara waa inaan wax siino.
Hee. Ciddaan sharciga way ogol yihiin. Adigana waxaa sheegaysaa inaad gabadhooda mehersatay.
Haa.
Shiiqa kugu meheriyey iyo markhaatiyaasha ma haysataa?
Haa, waa haystaa.
Oo kaale, gabadheeda sheekhi kugu meheriyey aaba haysataa, soo ma?
Haa.
Waa okay, adiga baraabar ataa meesha ay jooga gabadheeda.
Aabo.
Ninkan wuxuu leeyahay sheekhi gabadhaada igu meheriyey ama haystaaba.
Sax.
Ee gabadheeda arrintaas rumiya mise waa been?
Waa been aabo, wax ma ka jiraan. Ninkanna ma aqaani.
Marka dhegeyso.
Haye aabo.
Gabadheedii arrintan hadday wax ka soo noqdaan, ogow laftaa qaadan jibana. Aniga naag ama gabar oo weligeed oo laba nin la yaalay ma sheegin. Aniga hal ninaan ku ogaa, ninkaas wiilkeygaasaan ku ogaa, ma fahamte? Ninkan haddii arrintiisa run noqoto, ma aqaan ninkan maanta caawa wuxuu wadaa, ani ma aqaan. Haddii arrintiisa run noqoto, gabadheeda anaa isma sheegan.
Haye aabo.
Markaas waa cadday, soma?
Haye aabo.
Laakiin haddii aysan waxa uu sheega oo been noqoto, sama tali waxaa tahay maqaan tali iyo nabadoon iyo waxa taa adiga waxaa isku ahow. Ninka beenta uu naga sheegayo haddii nagu cadaata, anaga xaalay sameynaan bixinana. Laakiin haddii asaga beenta uu sheegayo, waan kole been la iska dheh, beenta uu sheegayo haddii been noqoto, annaga ninkan waana dhaqaa.
Maxaan sameeyaa?
Hadday wax soo bixi waayaan, asigaa xiriga ee soo baxa.
Ma maqlaysin? Ninkan annaga maxkamad la korena.
Maxkamaddaa doontaan la kora ee hadda soo socda.
Aniga diyaar nahay, soo baxa gabdhaha wiilkii soo istaaga.
Igu wiyaaqay aabeegana xaguu ii wadaa?
Gabadha iska joog dheh.
Adiga iska joog.
Alxamdulilah, hadduu iska joogi
Anaa ku xiga.
Dardaaran badan marna, soo baxa.